وقل رب زدني علما.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Qaala raximah llahu tacaala: baabu lhilaali, bishii buu u baab yahay. Idaa ra'aw, hadday arkaan, ahlu baldatin, dad beled degan, hal yalzamu, ma ku waajibayaa, baqiyata albilaadi, beledada kalena, asawmu, soomkii ma ku waajibaya? Wacan Camaar bni Yaasirin qaala wuxuu uhi: man saama, qofka sooma, alyowma, maalinka, aladii kaasoo yushaku fiihi, laga shakisan yahay, ma soddonkii Shacbaanba mise waa kowdii Ramadaan, faqad casaa, dhab ahaan waa khilaafay, Abalqaasim Muxameda sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed ayuu khilaafay. Rawahu alkhamsatu ila Axmed wasaxaxu Tirmidiy wahuwa lilbukhaariyi tacliiqan. Waa masaladii sowmu yowmu shakiga aynu ka hadalnay, aynu tilmaanay xaqiiqada yowmu shakiga laftiisa in la isku khilaafay iyo soomkiisaba. Axaadiida daahirkeeda iyo aqwaasha saxaabaduna ay tusinayso yowmu shakigu inuu yahay sida ay sheegaan Alxanaabila, oo ah in marka soddonkii 29kii Shacbaan markay dhammaadaan, habeenkii soddonaad halkii bisha laga eegi lahaa in daruur iyo siige iyo wax noocaasi ay isku gudbaan, in la soomaano inaanay bannaanayn, sida Camaar ibnu Yaasirba macsiyada ugu sheegay. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray bisha haddii la arko in la soomo, haddii la arki waayana wuxuu amray in 30ka Shacbaan la dhammaystiro. Faakmilu lciddata, fakamilu lciddata 30. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu diiday soomka Ramadaan in laga horeysiiyo maalin soomkii ama laba maalmood, oo loo soomayo calaa wajhi alixtiyaad, dadaal awgii loo dadaalayo soomka Ramadaan. Marka haddii la soomo maalinka ay Shacbaan 30 tahay oo loo soomo inuu Ramadaan ka mid yahay, waxay noqonaysaa in amarada nebiga la khilaafay, wa mukhaalafatu amri nabiyi calayhi salaatu wasalaam macsiya, amarka nebiga khilaafka la khilaafaana waa macsiyo. Baabulhilaali, bishii buu baab yahay. Idaa ra'aahu, hadday bishii arkaan, ahlu baldatin, dad waddan degan, hal yalzamu, ma ku waajibaya, baqiyata albilaad? Hal yalzamu baqiyata albilaad, ay baqiyata ahli albilaad, hal yalzamu ahla baqiyati albilaad, waddamada kale soo hadhay dadka degan, asoomu, sooma ku waajibaya? Masaladan waxay ku saabsan tahay haddii bishii laga arko beled, magaala laga arkay tusaale ahaan, ama wadan, waddamada kale ma ku waajibayaa dadka jooga inay soomaan, mise qolo waliba aragtidooda eeganayaan? Waa masale khilaafkeedu uu badan yahay. Sadiiq Xasan Khan wuxuu sheegaa sideed qowl oo culimadu ay iskugu khilaafeen, kitaabkiisa uu ku sharaxo Adurar Lbahiya. Shawkanina halka Naylka wuxuu ku sheegay lix qowl oo culimadu ay isugu khilaafeen, waxaana ugu caansan oo ugu mashhuursan aqwaashaa saddex. Qowlka odhanaya mar haddii beled laga arko, buldaanta ama waddamada kale dadka degan oo dhan waxaa waajib ku ah inay soomaan, oo daliishanaya cumuuma qowli nabiyi calayh isalaatu wasalaam: suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi, markaad aragtaan sooma, markaad aragtaanna afura. Wa qatcan looma jeedo qof waliba inuu aragtidiisa un ku soomayo.
Waxaa guud ahaan la isku waafaqsan yahay ana ru'yata albacdi kaafiyatun, badh aragtidood inay ku filan tahay. La yskuma khilaafo ma hal qof aragtidii baa ku filan mise labaa lagama maarmaana, sida darsigii shalay aynu ku aragnay. Qowlka kale ee saddexda qowle u mashhuursan ka mida waa qowlka odhanaya qolo waliba aragtidooday ku soomayaan, ahlu kulli beled, beledkaa cid joogtaa waa inay arkaan. Waa Ilaahay subxana wa tacaala wuxu uhi faman shahida minkum shahra falyasumhu, kiina bishii shaahidaa ha soomo. Mafhuumku waa maxay? Haddaanu shaahidin yaanu soomin. Marka beledka aan laga arag, ahluhu lam yushaahidu shahra xaqiiqatan walaa xukman, bishii may shaahidin xaqiiqa ahaan, xukum ahaanna umay shaahidinoo dee qof iyagii ka mid oo arkay ma jiro. Wakadalika xadiidkana sidaasay yidhaahdeen, suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi. Ru'yadu ay noqoto ru'ya xaqiiqiya oo iyagu ay arkeen, qof waliba u arkay, ama ru'ya xukmiya oo cid ka midii waa inay aragtay. Haddaan beledkii laga aragna labadii midna ma jirto, laa ru'ya xaqiiqiya walaa ru'ya xukmiya. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahay waxaa la eegaya waxaa loo yaqaano ikhtilaafu almataalic, oo haddii labada beled ay isku maطlac yihiin, haddii mid laga arko kale in laga arkay bay ka dhigantay. Hadday kala madlac yihiinna mid aragtidii ka kale dadka degani inay ku soomaan waajib kuma aha, inay ku afuraan toona. Waxaana qowlkaasi uu xujaystay oo xujadiisa iyo daliilkiisa u xooga badan uu yahay xadiidkan Ibn Cabaas can Kuraybin ana uma alfadl ayaa bacahatu dirtay ilaa Mucaawiyata bay u dirtay bishaami, Shaam xaalo uu ku sugan yahay. Qaala wuxuu yihi faqadimtu shaama, Shaam baan galay, faqadaytu xaajataha, dantii ay lahayd baan halkaa uga soo qabtay. Wastuhilla calaya Ramadaan, Ramadaan baa ii bilatay, wa ana bishaam, anigoo Shaam jooga. Wara-aytu waan arkay alhilaala bishii leylata aljumca, habeenkii jumcaha ayaan Shaam ku arkay bishii Ramadaan. Uma deetana qadimtu waan soo galay almadiinata fii aakhiri shahri baan soo galay, Ramadaan aakhirkeedii. Fasa'alanii waa i weydiiyey Cabdullaahi bnu Cabaas, oo muxuu weydiiyey? Uma dakara waa sheegay alhilaala, faqaala wuxuu yidhi, yana waxyaabuu weydiiyey, sa'alahu can ahli Shaam, can Mucaawiya ayuu ka wareystay marka hore. Uma dakara intaa dabeed wuxuu sheegay alhilaala bishii oo faqaala wuxuu yihi mataa ra'aytum alhilaala, Shaam markaad joogtay goormaad aragteen bisha Ramadaan? Faqultu waxaan ihi ra'aynaahu waanu argay leylata aljumca, habeenkii jumcaha. Faqaala wuxuu uhi anta ra'aytahu, ma adigaa arkay? Faqultu waxaan ihi nacam, haa, anaa arkay. Wara'aahu nnaasu, dadkiina way arkeen. Wasaamuu way soomeen, wasaama Mucaawiyatu, Mucaawiyana waa soomay oo aragtidaasaa lagu soomay Shaam markii la joogay. Faqaala wuxu uhi Ibnu Cabaas laakina hase yeeshee annagu ra'aynaahu waanu aragnay leylata sabti baanu aragnay, habeenkii sabtida, bimacnaa habeen baanu idinka dambeynay xagga aragtida. Falaa nazaalu ka suuli mayno nasuumu inaanu soomanaano Ramadaan xataa nukmila ilaa aanu dhammaystirayno 30 30, sabtidii ka bilaabma, jumcihii ka bilaabma maaha, aw naraahu ama bishii aanu arkayno iyadoo 30 weli aan la gaadhin. Faqultu waxaan ku idhi buu ihi Kurayb ibnu Cabaas, alaa taktafii miyaanad ku kaaftoomahayn biru'yati Mucaawiya wa siyaami, aragtida Mucaawiye iyo soomkiisa? Faqaala wuxuu ihi laa, maya, kuma kaaftoomayo. Haakada amaranaa rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam, saasuuna amray rasuulka Ilaahay. Rawahu ljamacatu ila albukhaariya wabna Maaja.
Xadiidkan waxa uu ka mid yahay xujooyinkiiyo adilada u waaweyn ee ay deliishadaan qolooyin kale. Beleda degani beled kale aragtidii kuma soomayaan, weliba qolooyinka ikhtilaafu lmataalic ictibaariya, kala duwanaanshaha madaalicda. Waxaa dhaha Ibnu Cabaas aragtidii reer Shaam isagoo Madiine jooga inuu ku soomo waa diidey, saasuu rasuulkuna amrayna waa yidhi. Oo macnaheedu uu noqonayo qolo waliba aragtidooda ha ku soomaan. Laakiin xadiidkan wallahu aclam waxaad moodaa masaladaasi inaanu ku caddayn. Awala qolooyin kale ikhtilaafu lmataalici baa lagu dhisayaa ru'yada, oo labada beleda kale madlac duwani ma wada soomayaan, haba yaraatee wax xujiyo uguma jirto, lianna maطlaca ashaam walmadiina waaxidun, Shaam iyo Madiina madlacoodu waa mid qura. Marka qoladii lahayd ciddii isku madlacii haba kala fogaadaane waa mar bay wada soomayaan, haddii beled laga arko ka kale waa la soomayaa. Xadiidkani daliiluma aha, bal waxaaba la odhan karaa iyaguu daliil ku yahay, waayo Shaam iyo Almadiina waa isku madlac. Haddana Ibnu Cabaas inaanu la soomahayn buu sheegay. Ibnu Cabaas markuu leeyahay hakada amarana rasuulu llah, macnaheedu ma waxa weeyaan haddii beled laga arko inaanaan soomin ilaa annagu aanu arkayno? Waa muxtamil inuu saa ujeedo. Waxaa kale oo ay u dhici kartaa arrintu inuu ujeedo hakada amarana rasuulullah markuu leeyahay amarkii uu nebigu yihi unsumu liru'yati waaftiru liru'yati ee caamka ahaa, saasaanay u badan tahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam amar sariixa lagama hayo ah hadday qola arkaan kuwa kale inaanay aragtidooda ku soomin ee iyaguna ay arkaan. Qadiyadda markaa ku saabsan ikhtilaaf albuldaan waa qadiyad aada u adag oo xad lagu kala sooco ayaan jir ahayn. Haddii dee hadda wadan wadan loo eego, waxay noqonaysaa labadii qofee xadka dhinacan ka taagnaa midna xaggan uu ka taagnaaye laba shanta tallaabo udhexeeyeen in la yidhahdo waa kala xukun, hadda isku meella waa joogaan. Xadiidka Ibn Cabaas culimada qaarkood waxay yidhaahdeen, sida Sheikh Alalbani oo kale, wuxuu ku saabsan yahay qolada soomkii bilaabay iyagoo dhexda kaga jira, deetana loo sheegay qolo kale xagga aragtida inay ka horreeyeen. Sabtidii bay arkeen reer Madiina, waxaa loo sheegay reer Shaam inay ka horreeyeen, jumce ay arkeen, soomkiina dhexday kaga jireen, waa dhamaystiranayaan ilaa ay ka arkayaan. Qadiyadaasu ku saabsan yahay. Waxa kale oo la yidhi Kurayb unbaa arrintan u sheegay, Kuraybna waa shaahid waaxida, shaahid waaxida ayaanu markaa aqbali jirin Ibn Cabaas, sidaana waa loo fasiray. Almuhim, qowlka ijtimaaciga ah ee hadda lagu camal falo waa qowl ka mida aqwaasha culimadana. Haddii beledka imaamkiisu uu yidhaahdo sooma, walow isaga yaan laga arkine beled kale baa laga arkee, waa la soomayaa. Haddii uu yidhaahdo ilaa inagu aynu aragno ma soomaynana, isagaa la raacaya. Taas ayaanu khilaaf ku yaraanaya. Wahuwa alqowl aladi rajaxu Sheekh Ibn Cuthaymiin wakadalika Sheikh Alalbani kitaabkiisa Tamaam Lminaha. Masalada wuxuu ku gebagabeeyaa hadda casrigan marka la joogay muslimiintu ay qaabkan u qeybsameen, qolo waliba inay dowladdooda la soomaan iyo weliyul amrigooda ay ka warsugaan. Baabu wujuubi niyati, niyadii waajibitaankeedu u baab yahay, min aleyli habeennimadii la niyeysto, fi lfardi ay fi soomi lfardi, soomkii faralka ahaa, duuna nafli kii sunnaha ahaa maya. Baabkani wuxuu ku saabsan yahay soomka faralkaahi inay u waajibto, macnaa shardi ay u tahay niyo soomkaa la niyeysto, soomnimadiisa iyo faralnimadiisaba, oo tacyiinna uu la socdo soomkuu yahay la cayimayo. Niyadaasoo markaa habeennimo la niyeysto fii juzin min alleyl, wakti habeenkii ka mida.
Inta udhaxaysa qoraxda dhicitaankeeda iyo waaga berigiisa, hada huwa leyl. Laakiin soomkii sunnaha isagu uu sidaa ka duwan yahay, oo qofka hadduu waagu u bariyey isagoo aan wixii soom burin jiray aan samayn, uu maalinimo iska niyeysan karo. Can ibni Cumar can Xafsata can inabiyi sala allahu alayh wasalam anahu qaala, wuxuu uhi: man lam yujmic isiyaama, qofka aan soom go'aansan, yaczim calayhi qabla alfajri, waaga berigiisa ka hor, falaa siyaama, soom lahu isaga uma sugna oo uma xidhna. Rawahu lkhamsa. Laakiin a'imat alxadiid waxay tilmaameen xadiidkan inuu mowquuf yahay. Aimadaasi waxaa ka mida alimaam Abu Xaatim wa Abu Dawuud wاtirmidi, Albukhaari qaala huwa khata wahuwa xadiiثu fiihi idiraab, wasaxiix can ibni Cumara mawquufu, kadalika annasa'i cindii mawquuf walam yasixa rafcu. Qala imaamu Axmed ma lahu cindii dalika alisnaadu. Almuhim, saxa mawquufa walam yasixa marfuucan. Isagoo hadalkii saxaabiga ah ayuu ansaxay, laakiin isagoo hadalkii nebiga ma ansixin. Waxaana deliishaday ahlulcilmiga badankooda oo yidhi soomka faralka ah niyo habeenkii la niyeysto ayaa laga maarmaan u ah, la-aanteedna ma ansaxayo. Masaladuna waa sidaas, waxay nagu filan xadiidka Cumar: inama alacmaalu binniyaat wa inama likuli imri'in maa nawa. Qof waliba wuxuu niyooday buu leeyahay. Qof aan markaa soom niyoon habeennimadii, macnaheedu waxa weyaan qeyb maalintii ka mida ayuu bilaa niye ahaayo, hadduu xataa soomanaa soomkiisuu bila niye ahaa. Ahlucilmiga yidhi maya, waajib maaha arrintaasi, daliilkooda u xooga badani waa xadiidkii Salama ibn Alakwac, Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen, soomka Caashuuraa ku saabsanaa, inuu nebigu calayh isalaatu wasalaam yihi: alaa kulu man akala falyumsik waman lam yaakul falyasum. Yowma Cashuuraa markii soomkeeda la amray, qofkii wax cunay inta hadhay ha iska daayo wixii soom burinayey, qofkaan waxba cunina ha soomo. Maanaa habeennimadii ma niyeysan oo maba ogeynba, maalinimaha ka bilaabo soom Cashuuraana markaa faral buu ahaa. Laakiin xadiidkan wuxuu ku saabsan yahay qofkii aan soom ku waajibin habeennimadii ee maalinnimadii uu ku waajibay, sida kii waalaayee maalinnimadii miirsaday ayaa niye maalintii uu la yimi soom ku bilaabi karaa, iyo kii yaraa ee qaan gaadhay, iyo kii gaalka ahaa ee islaamay, iyo qofkii aan ogeyn maalinku Rabadaan inuu yahay, habeennimadii aan ogeyn ee waagu markuu baryey kadib ogaaday, iyo taasaa loo daliishan karaa. Laakiin qof ogaa caawa inay Ramadaan tahay oo niyadii iska daayey, maalinimo inuu niyeysto soomkii Ramadaan, xadiidka looma deliishan karo. Soomka sunnaha isaga sida xadiidka soo socota aynu ku arki doonno, maalinnimaa la niyeysan karaa. Culimada badankooduna waxay leeyihin qabla zawaal, ile haddii waktigii duurka la gaadho maalintii wax badani kama hadhinay. Wa can Caaishata qaalat, waxay tihi: dakhala calaya, waxaa ii soo galay rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam daata yowmin, maalin maalmaha ka mid a. Faqaala, wuxuu yidhi: hal cindakumaa haysaan min shayin wuxuun, ay min alakl aw shurb, wax la cuno ama la cabo, min tacaamin aw sharaabin? Faqulnaa, waxau uhi: laa, maya, ma hayno. Faqaala, wuxuu uhi: fainii anigu idan cile saa'imun, mid sooman baan ahay. Idan ay liajli dalika, inaydaan cunto haynin awgeed, saa'imun, mid sooman baan ahay. Uma ataana, waa noo yimi nebigu yowman, maalin aakhare kale. Faqulna, wuxu uhi: ya rasuula Allah, uhdiya lana, waxaa naloo soo hadiyeeyey xaysun, raashin federeeshina oo timir iyo subag iyo khubus iyo wax laysku daray weeye. Faqaala, wuxuu yidhi: ariinihi tusi. Falaqad asbaxtu, waan waa beriistay, saa'iman, anigoo sooman. Faakala, waa cunay nebigu calayh isalaatu wasalaam. Rawahu ljamacatu ila albukhaariy.
Marka xadiidkani laba mas'alaba daliil buu u yahay. Mas'alo waxay tahay soomka sunnaha in maalinimo la bilaabi karo, oo inta hore u daliila fa inii idan saa'imun, oo nebigu inaanu markuu raashinka weydiisanayey aanu soomanayn ayay riwaayaddani tilmaamaysaa. Fa inii idan saa'imun, oo cilatu sawmihi waa cadamu wujuudi acaam, markii horema soomanayn weyaan macnaheedu. Maalinta uu sidaa yidhi muu soomanayn nebigu calayhi isalaatu wasalaam, ee markaasuu soomka bilaabay wey. Waxa iyaduna lamida oo ku cad riwaayadda riwaayatu Abi Cawaana, sanadkeedu saxiix yahay, odhanaysa fa inii asuumu. Asuumuna de waa ficil mudaaric, macnaheedu wuxuu noqonayaa yani fi lxaal, haddaan soomaya, aan soom bilaabaya, ama fi lmustaqbal, waktiga soo socdaan soom bilaabaya, oo soom hore oo uu habeennimadii niyeystay ma jirin. Markaa soomka sunnaha ah in iyadoo waagu baryey kadib maalinimo la niyeysan karo, mar haddaan waxba la cunin waxna la cabin, wixii soom burinaya aan la samayn, ayuu daliil u yahay. Xadiidka intiisa dambe ay tihi uma ataana yowma aakhara faqulna ya rasuula allahi uhdiya lana xaysu faqaala ariniihi falaqad asbaxtu saa'iman. Isna wuxuu tusinayaa nebigu calayhi salatu salaam habeennimadii buu soom niyeystay, laakiin intaa dabeed wuxuu go'aansaday soomkaa inuu iska jebiyo. Waana jebiyeyba faakala. Waxay taasina daliilu tahay ana almutaطawica bisawm lahu lfitru walow bigayri cudrin. Qofkii soom sunnaha ku cibaadeysanayey inuu afuro soomkii uu jebiyaabaa u banaan, cudurdaarba yaanu jirin. Waxaanay masaladu markaa hoos tegeysaa masalada guud ee ah hal ilnaflu yalzamu bishuruuci fiih. Sunnuhu haddii la bilaabo faral ma isu bedelaya? Intaan la bilaabin faral maaha, intaan la bilaabin faral maaha, lakiin haddii la bilaabo. Wa min agrabi ma samictu qabla ayaam ana bacda man yantasibu ila alcilmi yaquul man taraka mustaxaba fahuwa aathimun, bidaliili qowli allahi tacaala falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaab aliim, bidaliili qowli الnabiyi calayh الsalaatu wasalaam faman ragiba can sunati falaysa mini. Wamacna dalika ana kula man lam yasum ywma الاثnain walkhamiis fahuwa caasin aathimun. Waashaddu min hada anahu qaal tafriiqu alusuuliyiina bayna alwaajib walmustaxab aw taqsiimuhum baطilu. Hada min agrabi ma samicna wa mukhaalif liijmaci ahli alcilm. Waman qaala dalika laa yastatiicu taطbiiqa dalika calaa nafsihi fadla can gayrihi, walam yastatic sida bacd likhwa ay sheegeen. Waxaa lagu yidhi soo tan ardayda qaare kula joogaa isniinta iyo khamiista aanay soomin, miyaanay aahimiin noqonahayn? Bal qaala libacdi alikhwa wahum saa'imuun afطiruu faina akhan lakum sanaca waliimata cursin, faqaala lahu bacduhum kayfa nufطir wanatruku lmustaxaba wataariku lmustaxabi aathimun, falam yastatic jawaaba. Nacam. Saxaabada rasuulkana waa ka sugnaatay ka Cumara wa Caliyin bni Cumar bni Cabaas Cubaada ibni Saamit wagayrihim in qofka shay sunna ah bilaabaa uu iska dayn karo oo itmaamkiisa iyo dhamaystirkiisu aanu laazim ku ahayn. Waana si ay ku tegeen jumhuur alculamaa khilaafa lilxanafiya oo yihi shayga sunnaha qofku hadduu bilaabo kama bixi karo, inuu dhamaystira waajib ku ah. Hadduu jebiyana qala laga rabaa oo waajib ku ah bay yidhahdeen, halka jumhuurtu ay ka yidhahdeen qadaau lmustaxabi waa mustaxabun walaysa biwaajibin. Walaa tubtiluu acmaalakum ayay xanafiyadu deliishadaan.
Aayadduna waxay ka waramaysaa ibطaal alcamal biriyaai wa naxwihi, camalkii in istusnimo iyo wax lamida markaa lagu buriyo. Wazaada النasaa'iyu uma qaala wuxuu uhi inamaa mathalu sawmi lmutaطawici, ka sunaysanaya soomkiisa tusaalihiisu waxa weeye mathalu rajuli, ninkii oo kale, yukhriju bixinaya min maali, maalkiisa ka bixinaya asadaqata, oo in maalkiisa kamida buu niyeystay inuu sadaqadaysto. Fain shaa hadduu doono amdaahaa, sadaqadaa sidaas ku socodsiin oo uu bixin sadaqadaa uu niyeystay u go'aansaday. Wain shaa hadduu doonana xabasaha, waa iska haysan doonaa. Mar hadday sadaqad sunnaa tahay, qofkiina aanu weli siin inuu niyeystay ugu waajibi mayso. Wa fii lafdi lahu ayda qaal yaa caaishatu inamaa manzilatu man, mid manziladii waxa weeye saama soomay fii gayri ramadaana, Ramadaan wakti aan ahayn, aw fi tatawuci ama soom sunna ah, bimanzilati rajulin aakhara, bimanzilati rajulin, nin manziladii derajadii akhraja bixiyey sadaqata maalihi. Akhrajada bimacnaa mayazaha baa loo jeedaa, wuu soocay oo wuxuu ihi intaa waan sadaqadaysanayaa buu ihi. Fajaada oo ku deeqay minhaa sadaqadii xaggeeda kaga deeqay bimaa shaa wuxuu doono, fa amdaha uu socodsiiyey. Wabakila ku bakhaylay minhaa xaggeeda kaga bakhaylay bimaa shaa fa amsakahu haystay. Marka xadiidkani marfuucan ma ansixin, laakiin saxa min qowli Cabdillahi bni Cabaas. Qaala albukhaariy waqaalat Umu Darda, waxay tidhi kaana Abu Darda waxaa yaquulu mid yidhaahda cindakum طacaam, raashin ma haysan? Fain qulnaa haddaanu idhahno laa, qaala fainii saa'imun, hadaba anigu waa soomana yowmi hada, maalinkaygan. Qaala facala, waxaa arrinkaas sameeyey oo soom sunno ah maalinimo bilaabay Abu Talxa wa Abu Hurayra wa Bnu Cabaas wa Xudayfa iyo saxaabo kaleba. Walaaathaaru fi musanafi Cabdirazaq, kadalik fi musanaf ibni Abi Shayba. Baabu sabiyi, ilmihii yaraa buu baab yahay, idaa taaqa hadduu awoodo soomka. Wa xukmu man iyo mid xukumkiibuu u baab yahay, wa xukmi man mid xukumkiibuu u baab yahay wajaba caleyhi soomu, soomku uu ku waajibay fii ahnaai shahr, bisha dhexdeeda. Markii hore waajibkumu ahayn, waa kii dee islaamay oo kale iyo kii qaangaadhay iyo kii miirsaday iyo awliya, ama maalinka dhexdiisuu ku waajibayba, maalinka awalkiisii dadka soomu ku waajibay kama mid ahayn, maalinka dhexdiisiibuu ka mid noqday dadka soomu ku waajibay. Can Rubayc binti Mucawadin qaalat waxay tihi arsala waa diray rasuulu llahi sala allah alay wasalam hadaata Cashuuraa, maalinkii Cashuura oo maalinka 10aad ee Muxaram gelinkiisii hore, ilaa qura Ansaar, tuulooyinkii Ansaarta ayuu cid u diray, rasuulan buu diray, allatii tuulooyinkaasoo xawla almadiinati, Madiine ku hareereysan, qaa'ilan isagoo le man kaana kii ahaaday asbaxa mid waa beriistay saa'iman isagoo sooman falyutima soomu, soomkaa dhamaystiro. Macanaa sooman looma jeedo soom isagoo niyeystay, waxaa loo jeedaa isagoo aan wax soom buriye aan samayn. Waman kaana kii ahaaday asbaxa mid waa beriistay muftiran, oo markuu waagu baryey buu wax cunay ama cabay ama wixii soomka burinay buu sameeyey, falyutima baqiyata yowmi, maalinka inta ka hadhay soom ha ku dhammaystiro. Fakunaa waxaanu ahayn bacda dalika intaa dabeed nasuumu inaanu soonno, wa nusawimuhu yowmu Cashuura aanu soom siino sibyaanana caruurtayada asiqaara ee yaryar, sibyaanana caruurtayada asiqaara baanu soomsiin jirnay kuwa yaryar, minhum xaala ay sibyaantayada ka mid yihiin. Wanadhabu waanu tegi jirnay ila lmasjidi fanajcalu lahum waxaanu u yeeli jirnay allucbata, wax lagu ciyaaro oo min alcihni waxaasoo ka samaysan suuf. Faidaa bakaa markuu ooyo axadu midkood min aطacaam ay liajli acaam, raashin awgii u ooyo, acطaynaahu waanu siin, acطaynaaha waanu siin jirnay lucbadaha iyaahu isaga, xataa yakuuna cinda alifطaar, ilaa waktiga afurku uu ahaanayo o la helayo laga gaadhayo. Akhrajaahu. Qaala albukhaariyu wuxuu yidhi wa qaala Cumar wuxuu yihi linashwaana ee lisakraana, mid sirkhaansan oo Ramadaan la qabtay baa wuxuu yidhi Fii Ramadaana. Waylaka, hooggaage, halaagaage, wa sibyaanuna siyaamun, ay tashrab alkhamra, khamri baad cabaysaa fii Ramadaana, wa siyaamuna sibyaanuna, iyadoo dhallaanka yagiina siyaamun kuwa sooman ay yihiin. Wa darabahu, wuu garaacayo, waa darbi markaa tacziira weeye, oo intii xaddulkhamriga qura maaha, waa ka ziyaadiyey, maadaama wakti qiimo badan uu macsiyadaasi u badheeray. Shaahidku imika waxa weeyaan wasiyaam wasibyaanuna siyaamun, iyadoo dhallaankayga ay sooman yihiin. Marka xadiidka laba masalo ayuu u baabaystay, masalada ama saddexba dheh. Masale waxa weeye ilmihii yaraa haddii soomka uu awoodo in la soomsiinayo. Oo soomku bimacnaa aanu dhib ku ahayn, dhibaato aanu ugeysanahayn. Waxaana u daliila saxaabadu inay yowmu Cashuuraa oo soomkiisa uu faral ahaa ay soomsiin jireen caruurta yaryar, wanusawimuhu sibyaanana. Arrinkaasina wuxuu dhacay iyadoo nebigu calayh salatu salaam uu joogo. Haddaanu xataa nebigu calayhi salatu salaam daalacan, sida haalibka inuu daalacday u badan tahay, dee waktiga waxiguu soo degayey buu ahaayo. Arrinkaasi hadduu yahay khalad, Qur-aan baa Ilaahay kusoo dejin lahaa. Kadalika salaadiina waa looga qiyaas qaatay, inkastoo soomka uu salaada ka adag yahay. Aharka Cumar laftiisuna wuxuu tusinaya caruurta yaryar ee saxaabadu inay soomi jireen. Weylaka wasibyaanuna siyaamun, waad sirkhaansanta oo khamri baad maalin Ramadaan cabtay iyadoo dhallaanka iyagii ay sooman yihiin. Laakiin soomkaasi waa soom tamriin looga jeedo oo soom waajib ku ah ubadka yaryar maaha. Xadiidka horna idaa taaqa algulaamu siyaama 3 ayaam wajab caleyhi siyaamu shahri kulahu, hadduu 3 maalmood ilmaha yare awoodo oo xidhiidha inuu soomo, bishoo dhan inuu soomaa waajiba, ma ansixin. Hadduu ansixi lahaana wajaba macnaheedu wuxuu noqon laha bimacnaa ta'akada, macnii lugawigaa ah. Masalada kale xadiidka ku jirta waxay tahay waa masalada ah waa qofkii maalinka dhexdiisa, bisha dhexdiisa uu soom ku waajibay, isagu khilaaf ma laha, markaasunbuu bilaabaya soomkii. Bisha awalkeedii qaangaadh maahayn, dhexdeedii u qaangaadhay. Muslim ma ahayn, dhexdeedii buu islaamay. Gabadhii intii hore xayd ay ahayd ama nufasaa, bisha dhexdeedii bay daahir garowday. Muu ogeyn inay Ramadaan bishani tahay oo wuu xidhnaa, tusaaleahaan meelbu ku xidhnaa, aanu waxba ka ogaan karin. Bisha dhexdeedii buu ogaaday inay Ramadaan tahay, markaasuu soomkii bilaabaya qofku, taas waa bilaa khilaaf. Masalada saddexaadna waa maalinka dhexdiisa ayuu ogaaday, manaa habeennimadii muu niyeysan. Sida daahirka xadiidku yahay inta u hadhay ayuunbuu soomaya. Yowmu Cashuuraa faral buu ahaa, dadkii maalinnimadii un ogaaday in la faral yeelay. Nebigu muxuu yihi: waman kaana asbaxa muftiran falyutima baqiyata yowmihi, inta hadhay un ha soomo. Daahirkuna waxa weeye inaan qallo lagu lahayn, waayo qad facala maa wajaba caleyh, wixii ku waajibay wuu ogaaday. Intii aanu ogeyn waajib kuma ahayn, maalinka inta aanu ogeyn inay Ramadaan tahay waajib kuma ahayn. Walaa takliifa ila biqudrati cilmiyati wa camaliya ay badaniya. Lakiin jumhuur culamaa waxay leeyihiin ha soomo xurmada maalinka isagoo ilaalinaya, lakiin waa qalaynaya bay leeyihin. Wa can Sufyaana bni Cabdillaahi bni Rabiica qaala xadaanaa wafdunaa baa noo waramay, aladiina kuwaasi oo qadimuu calaa rasuuli illaahi sala allah alay wasalam, nebiga u tegay oo biislaami Thaqiifin, qabiiladii Thaqiif la odhan jiray islaamnimadeeda ula wafdiyey oo nebiga calayh isalaatu wasalaam u sheegayey. Qaala waqadimuu caleyhi, nebiga u galeen ay u tageen fii Ramadaana. Daraba calayhim, nebigu wuxuu u dhisay qubatan buu u dhisay, taandho, fi lmasjidi buu uga dhisay masaajidka dhexdiisa. Falamaa aslamuu, markii ay islaameen, saamuu, way soomeen, maa baqiya calayhim, wixii ku hadhay iyaga min ashahri bisha ka mid ahaa, wixii u hadhay bisha ka mid ahaa bay soomeen. Rawahu Ibnu Maaja.
Wa fii sanadihi dacfun, laakiin xukunku tusiye oo ah qofkii gaal ahaa bisha inteedii hore markuu islaamuu soomku inuu uga bilaabmayo waa xukm mujmac caleyh, la isku waafaqsayo khilaaf aan lahayn. Wa can Cabdiraxmaan bni Maslama can camihi ana Aslama, qabiiladii Aslam la odhan jiray, atat ila nabiyi sala allah alay wasalam, nebiga u yimaadeen, faqaala: sumtum, ma soomteen, yowmakum hada, maalinkiinan? Qaaluu laa. Qaala: faatimuu, dhammaystira, baqiyata yowmikum, maalinkiinan inta idin hadhay, oo bimacnaa imsaak sameeya, ila way afurnaayeene, wixii soomka burinayay inta maalin ka hadhay iska daaya, waqduu, hadhowna qalleeya. Wakadalika fiihi dacfun. Abwaabu ma shaygii buu u baab yahay ama abwaab uu yahay yubtilu burinaya asooma, wamaa yukrahu iyo waxaa loo karooyay lisaa'imi, wamaa yustaxabu iyo waxaa loo suneeyey qofka sooman. Waa saddex masalo. Soom maxaa buriye? Kow. Qofka sooman maxaa makruuh ay tahay inuu sameeyo? Saddex. Qofka sooman maxaa loo suneeyey? Baabu maa shaygii buu baab yahay jaa ku soo arooray fi lxijaamati, toobniinka. Fasdigiina waa la mid iyo dhiiggii la shubayey, iyo qofku isagoo sooman hadduu istoobo ama fasdi uu sameeyo, xidid uu furo, dhiig uu ka baxo, amaba se uu tabaraca bidamin, cid u baahan dhiig uu ugu deeqo, dhiig laga shubo, soomkii ma ka jabaya? Can Raafic bni Khadiijin qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yihi: aftara, waa afuray, alxaajimu toobihii iyo walmaxjuumu la toobihii. Rawahu Axmedu wtirmidiyu. Wliaxmeda waabi Daawuuda wbni Maaja min xadiidi Thawbana wa xadiidi Shadaad bni Awsi miluhu, waana labada xadiid ee saxiixa ah, xadiid Thawban iyo xadiidu Shadaad bni Aws ee lafdigaa ku soo arooray aftara alxaajim walmaxjuum. Wliaxmeda wbni Maaja min xadiidi Abi Hurayrata miluhu, wliaxmeda min xadiidi Caaisha wa xadiidi Usama bni Zaydi miluhu. Wa can Thawbana ana rasuula allahi sala allah alيه wasalama ataa, wuxuu u yimi, calaa rajuli nin yaxtajimu istoobaya fii Ramadaana, faqaala wuxuu ihi: aftara, waa afuray, alxaajimu toobuhu iyo walmaxjuumu la toobuhu. Wa can ilxasan can Macqil bni Sinaanin Alashjaciy anahu qaal: mara calaya, waxaa soo maray, rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam wa ana axtajimu, anigoo istoobaya, fii 18 leyla, 18 habeen oo khalad ka tagtay, min shahri Ramadaana, markay Ramadaan 18 ka tageen. Faqaala wuxu uhi: aftara alxaajimu, toobihii kii wax toobayey waa afuray, iyo walmaxjuubu kii la toobayey. Rawaahuma Axmed, wahumaa daliilun, waxay daliil u yihiin calaa ana man facala, qofka sameeya, maa yuftiru, wax soomka buriyo, jaahilan, isagoon garanay waxaani soomka inuu buriyo, yafsudu soomu, soomkiisu inuu burayo, bikhilaafi innaasi, waxaa ka duwan kii inuu soomaya is-ilaabee deetana wax cunay ama wax cabay, iyada nusuus sariixa ku soo aroortay inaanu soomkiisu burahayn. Macnuhu waxa weeye ma ogeyn qoladani xijaamadu inay soomkooda burinayso, haddana rasuulku calayh isalaatu wasalaam wuxuu ku xukumay inuu soomkooda buray. Qaala Axmedu: asaxu xadiiin, xadiidka loogu qaatay, fi hada albaab wa xadiidu Raafic bni Khadiij. Qaala Ibn Madina: asaxu shayin fi hada albaabi xadiid Thawbana wa Shadaad ibni Aws. Almuhim, xadiidka aftar alxaajim walmaxjuum xadiid saxiixa weeye, gaar ahaan xadiidu Shadaad bn Aws iyo xadiid Thawban. Waxaa daliishaday ahlulcilmiga yidhi qofka isagoo sooman istooba ama wax tooba soomkiisa uu buray. Waana qowlu Axmed wagayrih min ahli alcilm. Cidda tidhi axad min alculamaa muu odhan ka wax toobay buu soomkiisu buraya, sida Maqribi fi sharx Buluuq ilmaraam uu ku yihi warkaas sax maaha.
Saxaabada qaarkoodna sidan waa yidhaahdeen, sida Abu Hureyre iyo Caaisha iyo jumhuur culamaa se waxay yidhaahdeen qofka isagoo sooman istooba ama xidid fura si uu dhiiggu uga baxo, waxaa lamida kii dhiig shubay, soomkiisu buri maayo. Hada qowlu jamaca min asaxaaba min ataabiciin wa qowl Shaafici wa Malik. Maxay kaga jawaabeen axaadiidan tilmaamaysa kii toobay iyo kii la toobayba soomkoodu inuu buray? Waxay yidhahdeen waxbay xamanayeen, hadday xamanayeen xantu miyay soomka burisa? Soo idinka yidhi xantu soomka ma buriso, weli waa idinku dhegantay markaa sooma. Waxbay xamanayeen awgeed buu nebigu sidan u yidhi, haye xantuna soomka ma buriso, maxaa soomkooda buriye waaye? Riwaayadda tilmaamaysa anahuma kaana yakhtaabaan inay cid xamanayen riwaaya daciifaba, Yaziid ibn Rabiica oo matruuka baa sanadkeeda ku jira. Ibn Madinina wuxu waa xadiid baatila weeye. Qaar waxay yidhahdeen macnuhu waxa weeye tacarada lima yubtil sowm, oo waxay u banbaxeen wixii soomka burinaya weyaan macnuhu aftarada, oo kan wax toobaya le wuu nuugayaaye inuu dhiiggaasi ku tago oo soomku saa uu kaga jabo halis u yihi. Kan la toobayaana dee marka la toobo inuu soomkii xejin kari waayo intuu daciifo. Waxaa kaloo la yidhi waktigii afurkaa la gaadhay weeyaanba xadiidka macnihiisu, aftara alxaajim walmaxjuum ay dakhala fi waqti alfitri. Waxaa kaloo la yidhi xadiidku maye waa inay soomkoodu inuu burayuu tilmaamaye, laakiin waa mansuukh, waa la nasakhay. Xadiidka Ibn Cabaas ee soo socda ayaa tilmaamay inuu mansuukh yahay. Waana kan wacan ibni Cabaasin ana nabiya sala allahu alay wasalam ixtajama waa istoobay huwa muxrimun isagoo ixraaman, ixtajama waa istoobay huwa saa'imun isagoo sooman. Rawahu Axmed walbukhaari wa fii lafdin ixtajama waa istoobay wahuwa muxrimun saa'imun isagoo ixraaman oo sooman. Rawahu Abu Daawuud wabnu Maaja watirmidiy wasaxaxahu. Marka ixraamkuna ixraamkii xajka ayuu ahaa, waayo Ibnu Cabaas nabiga caleyh isalaatu wasalaam xajat lwadaac ayuumu raacay. Xajat lwadaacna waqti dambe ayay ahayd, oo toobniinka labadaa nin ay sameynayeen istoobista nebiga ka dambeysay. Laakiin xadiidkan aimo duray baa jira, Imaamu Axmed baa kamida iyo wakadalika Cali ibn Lmadini iyo, lakiin Bukhaari waa saxiixiyey, sida Xaafid ibn Xajar Fatxulbaariga uu ku sheegana riwaayadda durani waa riwaayadda labada israacinaysa oo ixtajama wahuwa muxrimu saa'imun, inuu ixraamnaa soomanaana tilmaamaysa. Laakiin labada arrimood mid waliba goonideeda waa ansaxday. Bukhaari raximah llahu tacaala mid walba rawaaha cala infiraadiha, ixtajama huwa saa'im oo kelideeda iyo ixtajama huwa muxrim oo kelideeda, mid waliba goonideeda waa ansaxday. Aljamcu bayna alixraam waasawm riwaayaddaasuu nadar ku sugan yahi. Wa can Haabiti Albunaniy anahu qaala wuxuu ku uri lianas bni Malik: kuntum takrahuuna miyaad kari jirteen alxijaamata toobniinka lisaa'imi, miyaad u kari jirteen qofka sooman calaa cahdi rasuuli ilahi sala la alay slam, waqtigii rasuulka? Qaala la, maanaan kari jirin ila min ajli dacf, dacfiga iyo taagdarada qofka uu ku ridayo awgeed inaan u karahno mooyaane, ila an nakrahahu liajli dacfi aw min ajli dacf. Rawahu Bukhaari. Inuu soom burinayo awgii umaanaan kari jirin. وعن عبد الرحمن بن أbي ليلى عن bacضi أصxaabi النabiyi sala الlah عليه وسلم qaal inama naha الnabiyu sala الlah عليه wasalam, nebigu wuxuu nahiyey can ilwisaali xidhiidhintii fi siyaami la xidhiidhiyey walxijaamati lisaa'imi ibqaa'an buu u nahiyey utudhis calaa asxaabi u tudhayo, walam yuxarimhumaa, nebigu calayh الsalatu salaam ma xaaraantimayn. Wa can Anasin qaal awalu ma kurihat alxijaamatu, markii u horeysay ee toobniinka la karhay lisaa'imi loo karhay waxay ahayd ana Jacfar bn Abi Taalib baa ixtajama istoobay wahuwa saa'imun isagoo sooman.
Famara bihi nabiyu sala allah alay slam, nebigaa soo maray, faqaala wuxuu yihi: aftara haadaan, labadani way afureen, kan la toobiye ka wax toobaya. Uma rakhasa nabiyu sala allah alay wasalam bacdu, nebigu waa baneeyey intaa dabadeed, fi lxijaamati lisaa'imi buu u ruqseeyey. Wa kaana Anasu waxa yaxtajimu mid istoobo huwa saa'imun. Rawahu Daara Qutniy wa qaala kulluhum hiqaat walaa aclamu lahu cila. Xadiidku waxaa la isku khilaafay fii rafci waqfihi, sida raajixana waa inuu mawquuf yahay oo Anas ibnu Malik warkiisii uu yahay. Anas ibnu Malikna si cad bay uga ansaxday toobniinku inaanu soomka waxba yeelin, isaga oo markaa soomanna waa istoobi jiray. Almuhim, sida raajix waa sidaa jumhuur culamaa ay ku tegeen oo ah qofka soomani hadduu istoobo inaanay soomkiisu inaan waxba noqonahayn. Qaala Cabdillahi bnu Cabaas: alfitru mima dakhala walaysa mima kharaja. Wixii qofka gala ayaa soom jebiye, laakiin wixii ka soo baxaa soom ma jebiyo. Baabu maa shaygii buu baab yahay jaa ku soo arooray fi lqay, matagi iyo waliktixaal, indha kuulashadii. Soomka ma jebiyaa labadaas isagoo sooman hadduu matago, amaba se isaga oo sooman hadduu indha kuusho, soomkii ma ka jabaya? Can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaala wuxuu yihi: man daracahu, ka uu soo laliyo, alqay-u matagu, falaysa caleyhi, dushiisa maaha, qadaaun qalleh. Manaa matagii halabahu alqay, ka matagu uu ka haalib noqdo oo bigayri ikhtiyaari wa iraadatihi, isagoon doonahayn oon dooran uu ka soo baxo, falaysa caleyhi qadaa, soomkiiba kaba jabin oo qala laguma laha. Waman istaqaa'a, qofka iska matajiya, tasababa fii khuruuji ilqayi minhu, sabab isagu u noqdo inuu mata ka soo baxo, camdan, istiqaan camdan iskama ayu xadiid qara'ت xadiid Anas, xadiiska laa mawquuf. Waman istaqaa, qofka iska matajiya, camdan, iska matajin ukas ah, falyaqdi, ha qaleeyo, soomkiisi waa jabay. Rawahu lkhamsatu ila Nasaa'iy. Marka xadiidkan Abi Hureyre aimadu way cileeyeen, aimo badan baa cileeyey. Bukhaari baa kamida aimada daciifiyey, Imaamu Axmed baa kamida, Nasaa-i baa kamida, Abu Daawuud baa kamida. Waana xadiid kalad ah. Isagaana jumhuur culamaa u daliishadaan qofkii mataga iska keenay inuu soomkiisu jabayo. Qaarkoodna ijmac baabay kusoo naqliyeen sida Ibnulmundir oo kale. Ijmaacaasina ijmac saxa maaha, lannahu saxa can Cabdillahi bni Cabaas anahu qaal: alfitru mima dakhala walaysa mima kharaja. Wasaxa kadalika can Abi Hurayra ana alqaya laysa min mubtilaati alsawm kama fi lbukhaari. Abu Hureyra waxaa ka ansaxday matagu inaanu ka mid ahayn waxyaabaha soomka buriya. Waxa ugu dhowe lahaya xadiidu Thawban ana nabiya calayhi الsalaatu wasalaam qaaa faaftara, nebigu calayhi isalaatu wasalaam inuu matagay oo uu afuray, manaa mategitaankiisa afuritaanka sabab. Xadiid Fudalana waa la mid biisnaadi saxiix, ana nabiya alayh الsalatu wasalaam aftara faqiila lahu fi dalika faqaala qi'tu. Nebiga alayh salatu salam isagoo soomanaa afuray, markaasaa lagu uhi maxaa dhacay? Suu yihi waan matagay. Xadiidkaasina tafsiilka la kala qaadayo matagga qofku aanu iska keenin iyo ka uu iska keenay dee daliil uma noqon karo. Oo waxa nacam, bal daahirkiisu waxa weeye haddii in matag soom buriyo loo daliishado, kii aanu qofku iska keeninin uu soomka burinayo. Kii markaa xadiidku uu tilmaamayo oo dee istiqaam aha ile qayb uu sheegay matagune, sidee loo odhanaya daliiluma aha? Mid kaloonu sheegin oo ah iska matajintiina daliil looga dhigaya. Bal wuxuu u muuqdaa nebigu calayh isalaatu wasalaam kuma cadda xadiidku in matagu uu buriyo soomka, ee sababta mataga inuu afuray buu tilmaamaya, oo inuu soom sunaa soomana uu matagay, deetana manaa markuu matagay dee uu daciifay.
Ama uu is yihi waa daciif iyo soomkii sunnaha uu iska jebiyey, iska buriyey. Walihaada wax daliiloo ku cad matagu ha la iskaba matajiyabe inuu soomka buriyo ma hayno, wallahu aclam. Wa can Cabdiraxmaan ibni Nucmaana ibni Macbadin ibni Hawdata can abihi can jaddihi can inabiyi sala allah alay wasalam annahu amara, waa amray, bilithmidi buu amray. Ithmidka waa nooc indhakuusha ka mid a, almurawaxi cinda anowm, marka lasii seexanaya in la marsado. Wa qaal liyataqihi, wuxu dhaha iska ilaaliya asaa'imu, qofka sooman. Rawahu Abu Dawud Albukhaariy fi taarikh, wa daciif, fi isnaadi maqaalu qariib. Qala ibnu Maciin Cabdiraxmaan hada daciif, Cabdiraxmaan ibn Nucmaan. Qala Abu Xaatim Araazi huwa saduuq. Indhakuushu soomka ma jebisaala? Jumhuur culama say ku tegeen maya, liana alcayna laysat manfada ila aljawf, ishu jawf maaha, jawfna uma daloosho. Haddii aan markaanu dhadhankeedii cunaa ka helin, iyadoo waaba waadix de wax jawfkiisii gaadhay ma jiro macnuhu soom ka jabi maayo. Hadduu ka helo lafteeda, ishu maaha marin u daloola jawfka gudaha. Haddaa siduu dhadhankii indhakuushu isha iska mariya halkan uga helay, waa min masaami lbadan, daldaloolada jidhkay ka baxday. Wamaa wasala ila ljawfi min masaami lbadani laa yubtilu sawm. Wixii jawfka gaadha ee ka gaadha daldalooladan jidhka ee manfad maftuuxa, marin furan aan ka gaadhin, soom burin maayo. Ilaa ay yidhahdeen culimada qaarkood, geedkan xandalka la dhaha aadka u qadhaadh, haddaad lugta iska marisa, lugtaa hoose, qadamka gomadda hoose, qadhaadhkiisa cunahaad ka dareemaysa. Waadixa taasi. Dacar baan laabta ka mariyay anigu ilmo yar, laabta hadda cunihiisa xataa maaha, markaasuu dacartiibuu soo tufay ka hor. Marka daloolada jidhka ee aan aada inoogu muuqanahayn, wixii jidhka dusha laga mariya wuu gelaya, joofku u dhaadhacaya, kaasina soom ma buriyo. Waxaana u daliilay nebigu alayh isalatu salaam isagoo sooman uu meydhan jiray. Hadduu soom buriyo, biyihii jidhka la dul mariyey gudaha way u dhaadhacayaane, nebigu ma maydheen, soo maha? Nacam. Marka indhakuushii iyo dawadii indhaha la iskaga shubayey lafteeda waxba yeeli mayso. Haddii ay xataa joofka u dhaadhacaan oo la idhaahdo waa marin furan, waxa u dhaadhacaya waa wax aada u yar, waayo marka inta mili ee ishu sideedaba ay qaado ay ka warrameen wax aada u yar weeye, intiina ishay ku dhex baaba'aysa. Haddii wax ay dhaafaan oo la idhaahdo waa marin gudaa u furanna, waxaas wuxuu noqonayaa wax aada u yaroon ka badnayn biyihii qofku uu ku luqluqday waxaa afkiisa kaga hadhay candhuufta raaca. Wallahu aclam waxka bilahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnada? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukthiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina ummahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira.